Dowladda Maraykanka ayaa war ka soo saartay shirkii dhowaan golaha wadatashiga qaran Muqdisho uga soo idlaaday, iyadoo ka bixisay jawaab adag oo la xiriirta xaaladda siyaasadeed ee xilligan iyo shirka goluhu ay ku yeesheen Muqdisho. Xafiiska kaaliyaha xogeyaha arrimaha dibadda Maraykanka Afrika u qaabilsan oo war ka soo saaray shirkii golaha wadatashiga qaran ayaa sheegay in go'aanada aan loo dhammayn ay keeni karaan deganaanshiye la'aan iyo sharciyadda oo la lumiyo. Warka ka soo baxay dowladda Maraykanka, gaar ahaana xafiiska Afrika ee xogeyaha arrimaha dibadda Maraykanka u qaabilsan, ayaa lagu xusay inay muhiim tahay in la gaaraahi go'aano siyaasadeed oo loo dhan yahay markay timaado xaaladda siyaasadeed. Waxaa la xusay go'aanada siyaasadeed ama go'aamada aan loo dhammayn inay keeni karayso dhaawac dhanka sharciyadda ah iyo xasilooni la'aan amniga la xiriirta. Dowladda Maraykanka oo ka mid ah dowladaha waaweyn ee taageera Soomaaliya markay timaadaahina si weyn isha loogu hayay arrimaha siyaasadeed ee Soomaaliya iyo kulamadii ugu dambeeyey muddooyinkii lasoo dhaafay ay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud la qaadanayeen safiirada reer galbeedka ee fadhigooda Xalane, ayaa hadda markii ugu horreysay war ka soo saaray arrinta siyaasadeed, gaar ahaana shirkii dhowaan golahu ay ku yeesheen magaalada Muqdisho, kaasoo weli ay ka maqan yihiin laba maamul goboleed oo kale ah Puntland iyo Jubbaland. Saaxiibada taageera Soomaaliya beesha caalamka loo yaqaanay fadhigooda Xalane ayaa kulamo la qaatay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, iyagoo kala hadlayey in xaaladda siyaasadeed ee xilligan tan amni iyo doorashadu muhiim ay tahay in si wada ogola loo wajaho lagana qaybgeliyo dhammaan dhinacyada ay khusayso ama muhiimka u ah, taasoo ay ka mid yihiin labada maamul ee maqan iyo siyaasiyiinta kale ee mucaaradka ah. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa dhowr jeer hore waxaa laga codsada laguna adkeeyey sida ay muhiim u tahay in wada ogol siyaasadeed lagu gaaraahay ama looga gudbo xaaladda siyaasadeed taagan. Dhowaan Muqdisho waxaa ka dhacay shir ay yeesheen golaha wadatashiga qaran, waxaana shirka ka soo qayb galay markii ugu horreysana joogay maamulka SSC Khaatumo oo shirka warmurtiyeedka laga soo saara lagu aqoonsaday. Shirka waxaa soo xaadiray madaxweynayaasha Galmudug, Hirshabeelle, Koonfur Galbeed. Dhanka dowladda waxaa ka socday madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre, ra-iisul wasaare ku-xigeenka Soomaaliya, duqa Muqdisho iyo sidoo kale SS Khaatumo aan hore u sheegnay shirka inay ka soo qayb galeen. Weli waxaa shirka ka maqan oona ka soo qayb gelin Puntland oo muddooyinkii lasoo dhaafaba wada shaqaynta dowladda dhaqan wanaagsaneyn iyo Jubbaland oo xaaladda dowladda dhexe iyagu meel adag uu gaaray, dagaal iyo gaankaadna meelaha qaar uuba ka dhacay. Hadda waxaa si weyn isha loogu hayaa maxay noqon doontaa tillaabada xigta, muxuu ka dhigan yahay xisbiga weyn ee lagu wadaahay in looga dhawaaqa Muqdisho oo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu hadda saaxiibo siyaasadeed uu ka dhigtay ama hal xisbi ay noqon doonaan saddex madaxweyne maamul goboleed oo kale ah Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor oo Galmudug hogaamiya, madaxweynaha maamulka Hirshabeelle Cali Guudlaawe Xuseen iyo madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Lafta Gareen oo hadda warar lagu kalsoonaya tilmaamayaan in lagu qanciyo inuu qaato xubin sare islamarkaana dib ugu soo laabto Muqdisho xisbigana lagu dhawaaqo. Sidoo kale waxaa xisbigani ka soo muuqan doona ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre, ra-iisul wasaare ku-xigeenka, guddoomiyaha golaha shacabka, guddoomiyaha aqalka sare iyo xubnaha kale sarsare ee golaha shacabka iyo aqalka sare marka laga hadla dhanka guddoonka. Waxaa jira dooda ay qabaan siyaasiyiin iyo aqoon-yahan Soomaaliyeed oo tilmaamayahay haddii hal daraf ay intaasi ay hal dhinac noqdaan sidee lagu sii hogaamin doonaa ama ay usii jiri karaysaa golihii wadatashiga qaran, maadaama ay hadda hal xisbi ku biiri doonaan ama ay samaysan doonaan. Doodaha adaga xilligan hareynaya siyaasadda Soomaaliya ayayna ka mid noqon doontaa markay timaado. Bilow ayay u tahay warka ka soo baxa dowladda Maraykanka warar la sugayo la xiriiraahi go'aanada siyaasadeed ee beesha caalamka iyo halka sane u harsan madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, xasilooni siyaasadeed iyo halka la aadi doono. Cabdulqaadir Okey, Wargal Media,